Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan. Maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, rooti digaag lagu sameeyey oo maasha Allah aada iyo aada u qurux badan, aadna u macaan run ahaantii. Waxaan leeyahay asxaabey, daawasho wacan sidii loo sameeyey. Inta ka horeysan like iyo share-kana hanaga iloobinina fadlan. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, noo subscribe, like iyo share-na noo saara, hana iloobinina gambaleelka furataan si aad noola socotaan video kasta oon soo dhigno. Bismillaah asxaabey, meeshaan waxaan ku haystaa digaag oo aada usoo yaryareeyey waaye, saas u yaryar yahay. Karootaan soo yaryareeyey, sidoo kale barbarooniyaana soo yareeyey, basalaan yareeyey, baradhaan soo yareeyey, ololiifo ayaan haystaa, sidoo kale xawaajiyaal iyo maraq digaag. Dirac hadda dabka soo saartay, ololiifadaan ku darsanayaa. Basashaan aan xoogaa haaf ku daraa, haaf kalena waan ka reebanaa. Basashii waa ay soo carabtaa, ujeediinba. Marka insha Allah digaagkan ku darayaa. Bismillah. Waxaan ku darsanayaa maraq digaag. Markaas waxaan jeclaa inaan marka hore oo hilibka ku daro inaan ku darsado maraq digaaga, sababta markaas macaan hilibka ka dhigaya, laakiin haddii oo dib uga dartid waxna ma yeelanayaan. Hadda waxaan suubinayaa karootadan ku darsanaa iyo baradhadaba si ayagana ay igu subsaa. Biyo iyo waxba ku daraayay, sidiisaanaa rabaa inaan ku kariyo. Macnaha daboolna ma saarayo si oo maaragta biyo iyo waxaas uusan u dhalinin, sidiisaasuu iskaga qalalayaa. Haya, xawaaji marwaa ku darsanaa oo kan oo maaragta gariiska waxaas loogu talagalay, kan gariiska ma isticmaalayo. Sidoo kale xawaaji buurbuur iyo xawaaji buurbuur isku shiidan. Si fiican ilaa uu qalalo aan sugaa waxyar. Hadda wuu qalalay asaga dhan, saa ujeediinba, maasha Allah, wuu qalalay. Markaas waxaan ku darsanaa tuunta. Tuunaan soo xogay waaye, awal ima tusinin. Tuunta dhan waxaan rabaa in caraf ku noqoto insha Allah. Haddana basasha ku dara iyo barbaroonigaba waa ka dimi rabaa insha Allah. Hadda waa ka diminayaa, soo inuu sii karsamo maqlo oo wax badan oo karsamo, waa ka diminaa. Asxaabi, halkan waxaan kusoo shubtay 3 bakeeri oo buraan kusoo shubtay. Meeshan laba xabo ukuna, wax yar oo cusbe ah, khamiir, leebito iyo faniin ayaa haystaa aan rabo in ku carafsado. Bismillah, intaana isku dardarayaa. Biyaan haystaa, biyaan ku daraa. Waxaan suubinaya kamerada ka wareejinaya, waa soo xashaa si fiican isugu xasho, soo camera video aada u dheeraanaya markaasito. Marka xashidii leh si fiican u soo xashaa insha Allah. Asxaabe, waa kaasa saas kasoo dhiga, maasha Allah, usoo xashay. Marka waxaa rabaa inuu saas si hadhow qurux kuugu noqdo inaa si fiican loo xasho waaye. Marka hadda meelaan dhiga intuu kasoo kacay insha Allah. Wuu soo kacay. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu xoogaa waa kala jaraa.
Laba cadaan ka dhigtay. Halkaana rabaa marka inaan fidiyo, insha Allahu. Bismillah. Sidaa marka u fidiyey, waxaan suubinayaa xoogaayaan ka jaraa, si oo waxaan rabaa iskula ekaado. Geesaha dhan aan ka jarjara rabaa. Sidaa markuu yahay, waxaan sameynayaa hilibkiiyaan ku shubanaa, insha Allahu. Jiiskan babalaaran ayaan rabaa inaan isticmaalo. Jiiskan saanaa u dhigdhiganayaa. Sidaa markaan u waxeeyo, waxaan sameynayaa digaaggii iyo qudaartiisii ayaan saaraa. Markaan hadda saan u diyaariyey digaaggii qudaartiisii, haddana jiis kalan kor ka saaraa, si oo waxaan rabaa, maasha Allah, keysaha oo ama jiiska sida u taqaanaba oo maasha Allah kusoo baxo. Na waxaa waa keysi af Jarmalka lagu dhahaa, marka saasa qaladkan ku dhacay, raal ahaada. Suubinayaa hadda. Rabtaa dhowda waxaa suubi kartaa, xataa dhexda aad dhigi kartaa, oo si aad labada geesba jag iyo jag ugu siiso oo kuu fududaado. Tanaad suubinaysaa, suufadii suubinayaa. Geesahan dheer oo dhan aan ka jaraa si uu iskula ekaado. Saan markuu yahay, waxaan sameynayaa waa kala jaraa. Waxaan soo diyaarsaday meeshii aan ku dubi lahaa, aan dhigoyaa. Diyaariya. Halkan waxaan kusoo shubtay ukunta qaybta jaalaha, wax yaroo subag eh, subaga rootiga la marsado waaye, iyo waxaan soo caano yaraan isku soo darsaday. Intaas isku soo dhalaasha. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan korka ka saamariyo oo maaragtay si uu maaragtay guduud ugu noqdo. Ukunta keligeed haddaad waxayso jaallo jaallo oo waxay kaa noqonaya qeybna ciirin ah, si oo maaragtay si fiican bis korka kaliya madow kaaga noqonaya. Marka waxaa fiican inaad ama caano ku darto ama aad ku dartid caano booro ama caano caadiya kii aad haysato inaad weliso ama sidoo kula dartid. Okay, markaas kuu noqonayaa, asxaabay. Sidaas markaan hadda u mariyay, yaayaan soo diyaarsaday. Yaayadana waxaan rabaa saana dhexda uga saaraa, insha Allahu. Maasha Allah, qurqurux iigu noqdo. Waxaan suubinayaa, insha Allahu tacaala, foornadan gelinaya. Hadhow siduu kusoo baxaan isla arkayna hadduu Alla idmo. Waa kanaa, dabkii waa kasoo baxshay, maasha Allah, quruxdaasoo kasoo baxay aada u jeediin. Waxaan idin leeyahay, asxaabi, waa ku mahadsantihiin daawashadaad daawateen fideogan. Aada iyo aad ayaad u mahadsan, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fideogan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan.
Wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.